Saaxiibayaal, saxaafadda caalamka ayaa waxaa 24-tii saac ee lasoo dhaafay ee hadal haysaa warbixin newska iyo kaamarooyinka caalamka oo wada taagan lasoo qarxiyey, oo ah ninka hogaamiyey Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo si toos ah hadal fadeexad u dhahayo haweeneyda hogaamisa dalka Talyaaniga, oo uu weliba la kagabano madax waaweyn oo caalamka ay joogtay. Hadalkaas oo ama gaag saxaafadda xitaa ku noqdayo hal mar la wada yaabo, la wada qoslay, oo kaamarada waxay soo qabanaysaa madaxweynihii Faransiiska oo qoslayo yaaban. Marka waxaa la isweydiiyey, hadalkan ma inuu fashil ugu talagalay naagtan, mase qaabdarro kale ka eedo madaxweynaha Turkigan qaabka hadalka loo qabsada aqoon, mase waxbaa la isweydiiyey? Balse marka hore bal horta hadalkiisaan daawana.
You. I saw you coming down from the plane.
Uçaktan inerken görmüştüm sizi.
We arrived Together.
Beraber geldik, intikal ettik havalimanına.
Everything okay?
Her şey yolunda değil mi?
İyi gördüm.
Oh, you look great.
Oh, thank you.
Ama sigarayı bıraktırmam lazım.
Very kind.
But I have to make you stop smoking somehow.
I know, I know. I don't want to kill somebody.
This is impossible.
Yeah.
Yeah.
Hadalka lama xishoon, toos ayuu u leeyahay: waa inaan waxaas kaa joojiyaa, waa inaad balwadda aad isticmaasho aan kaa joojiyaa. Hadalkan gaf toos ayuu ahaa oo ula jeeda leh, sida saxaafadda qaar ay qoraalka ku sheegayaan, halka dadka kalena ay leeyihiin micnaha waa kasoo fakatay. Ra-iisul wasaaraha xariifada ee Talyaaniga iyaduna waa iska qosashay, madaxay iska luxda bas, ilaa waxay isku ogdahay waa horuun u oga asaga. Marka ra-iisul wasaare Erdogan ayaa waxaad moodaa inuu wax ka damacsanaa ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, isla markaana uu ku hor ceebeynayay saxaafadda. Madaxda waa ogdahay kulley, hadda madax lagu hor ceebamaya, laakiin saxaafadda ayuu ku hor ceebeeyey, taasoo ka dhigan fadeexad weyn oo ah inay sigaarka cabto. Macnaha madaxda caalamka inta badan balwada hadiiba leeyihiin ba u qarsan yihiin, haddii kalena badankooda malaba, badankooda balwad male, waayo dad hogaamina waxoo macnaha maxaan ku yidhahdaa wax loo dhiibtay, macnaha balwad yar inay ku mashquulaan. Ma inta badan madaxda caalamka waa yar yihiin. Marka madaxda wasaaqiinta ah oo sida ra-iisul wasaaraha Talyaaniga kale marka laga soo tago waa yar yihiin inta balwad isticmaasho. Erdogan isagu nafsad ahaantiisa qof markaasi daalan uu ekaa, markaas soo degay, wuxuu ka qayb galayay shirkii Sharm el Sheikh ee dhexdhexaadinta ahaa ee ka dhacay dalka Egypt. Marka saxaafadda caalamkuna waaba maxishoodayaal, ayaguna sidoodii usoo qaateenba, toosay usoo qaateen iyo warbaahinada kala duwan soo dhigeen, social mediana iska dhex wareegeysa ayaantaa. Inta badan waxyaabaha qaar xitaa haddii warbaahintu aysan toos uga tabin xaruntooda, waxay soo dhex dhigaan social mediahooda, baraha platformyada ay ku leeyihiin social media. Waxaaba ceeb ugu filanba iyadoo dal.